Assalaamu calaykum, waa Doctor Molecule, dhammaantiin baa idin salaamaya. Markanna kusoo dhawaada cashar kale oo ku saabsan hypersensitivity, gaar ahaana ka saddexaad, type-ka saddexaad oo loo yaqaano immune complex mediated type 3 hypersensitivity. Marka type 3 hypersensitivity muxuu yahay? Maxaa keena? Waxaa keenaya waxa weeyaan waa antigen antibody complex wax la yidhaahdo baa keenaya, kaasoo dhaawac u geysta unugyada ama nudayaashu dhaawac u geysanaya. Waxaanu kor u qaadayaa caabuqa ama inflammationka meesha immune complexkaas ama waxa loo yaqaan antigen antibody complexkaasi uu qabsado ee kamida jirka, ama ha ahaato xididada dhexdooda ama meel kamida nudayaasha ama tissueska kalaba. Marka taasi waa taas oo maxaa heeday toxic reactionsku waxa uu bilowmayaa marka antigenku uu qabsado antibodyga, gaar ahaan halkee dee dhiigga dhexdiisa, marka waxa loo yaqaana circulating immune complexes. Marka muuqaalka waa tusi doonaa say isu qabsanayaan. Marka taasi waa taas. Haddaba isqabsigaas ay dhiigga dhex wareegayaan waxay keenaysaa in ay gidaar ka mida gidaarada xididada ay qabsadaan, halkaasoo markaa ka bilowmaya maxaa heeday inuu inflammation keeno, kabacdina uu dhaawac u keeno unuga. Sidoo kale way dhici kartaa marka inay extravascular, meel ka baxsan ay ka dhigan tahay xididadana way iman kartaa, taasoo uu antigenku ku qabsaday meeshaas ku dhigay waqti sii horreysay. Sidaas waxaanu keenaa waxaa loo yaqaanaa glomerular nephritis oo kale. Haddaba samaysanka immune complexeska aan sheegayno waxay ka dhigan tahay waa antigen iyo antibodies qabsanaya, mar walba kama dhigna inay keenayso xanuun. Waxyaabaha haddaba antigenka haddaba loo qaybinayo, antigenka laftiisa waa laba nooc. Antigen marar badan baan kasoo hadlay, dee kolley ku celcelinmayno. Antigen waa wixii ajaanib ka ah, waa soogaleyti baan oranaa af Soomaali, waa soogaleyti, waa wixii aan dee jidhka ka tirsanayn. Marka waa soogaleetiga. Marka soogaleetiga kuwa ka hor imanayana waa maxay? De waa antibodygaas wey, waayo booliskii ilaalinayay jirka. Marka soogaleetigan labaa loo qaybinaya: exogenous wey, waa mid dabadda ka yimi, waa maxay, oo ah exogenous antigen sida foreign proteins, bacteria, virus, waxyaabahaas de wax dabadda ka yimi sooma, iyo mid gudaha ka dhashay isaguna, endogenous antigen, oo waxay ka dhigan tahay marka siduu gudaha uga dhiganaya kan antigenkani, waxa dhacda mararka qaarkood in jirku soo saaro antibody kaasoo liddi ku ah waxyaabo jidhka ka mid a, self componentska jidhka ka mid ayay soo saarayaan. Marka jidhku waxyaabo qaar buu garan waayayaa, dabeetana waxaa lasoo saaraya marka dee antibodies kuwa liddi ku ah, markaas antigen ahaan buu u qaadanaya walow uu jidhka waxaas ka mid yahay. Marka dee xanuuna buu keenayaa. Marka waxaa dhacaysa marka waxaa jirta immune complex mediated diseaseska laba wax bay noqon karaan: mid general bay noqon karaan, midna waa local. Oo general waxa weeye mid guud bay noqon karaan, jirka oo dhan ku faafa ama systemica. Marka haddii immune complexeskaas uu ku samaysmo dhiigga dhexdiisa, dabeetana uu qabsado meel ka mid ah maxay ahayd dee xididadaas ama organ kasta, waa dhiiggii buu dhex maraya moogta. Hadduu dhiigga dhex maraya, organ kasuu tegi karaya, xubinkaasuu tegi karaya, taasaa loo rabaa, waa general. Haddii uu meel keliya yahayna waa local. Markaa tani local waxa weeyaan haddii uu yahay mid u khaasa xubin sida keliyahoo kale, dee glomerulonephritis buu kor noqon karaa. Hadduu yahay meelaha u badan weeye moogti, oo maxay waaye keliyadu maxay samaynaysaa? Sida wixii u socdaanba laftiisii dee oo meesha wax lagu safeynaya sooma, dee halkaas dheecaanka laftiisa, maxaa yeelay jointiska laftiisa synovial fluid baa kana ku jira, iyaguna waxbay hawlay kala qabtaan. Marka halkaas markay galaan ay dee ku badanayaan, kabacdina waxaa dhacaya arthritis.
Sidoo kale xididada dhexdooda small blood vesselskan the vasculitis bay keenayaan. Marka kaasina waa taas. Haddaynu kusii soconnona systemic immunocomplex diseaseskani waxa ay noqonayaan, marka waxa weeyaan systemic iyo local bay sii noqonayaan. Tusaaladeen ka bixinaan ka wadaa, waxay noqonaysaa koow waa acute serum. Kan maaragtay systemic isaga laftiisa acute iyo chronic noqon kara. Oo acute serumku muxuu ka dhigay acute serum sickness oo kale tusaalaha. Marka acute goormuu noqday? Acute wuxuu noqonayaa haddii disease uu keenay antigen fara badan oo mar keliya ah uu jirka soo galo ayuu keeni karaya wax loo yaqaano acute. Laakiin waa systemic oo mar ha soo wada galay, laakiin muxuu ku faafaya jirka oo dhan. Saasuu acute ku noqonaya. Waxaana tusaale waa acute serum sicknesska iyo waxa loo yaqaano sidoo kale acute post streptococcal glomerulonephritis oo kale, iyaduna waa noocaas. Dhankan chronic muxuu yahay chronic? Marka chronic ahaanta waxaa tusaale soo qaadanaysa chronic serum sicknesska ama waxa loo yaqaano kan xanuunkan la yidhaha SLE-ga. Marka chronic goormuu chronic noqonaya? Waxa weeye waa marka serum sickness chronic waxa weeyaan nooc uu noqonayo laga wadaayo. Chronic formku serum sickness waxa weeyaan marka waqti dheer oo kusoo noqnoqonayeen, waa waqti dheer, tusaalena wixii kusoo noqnoqonayay uu jirku la kulmo antigenka. Marka waqti badan waxaa soo gelaysaa, sidaa daraadeed waqti dheer baanay qaadanaysaa oo qofku la kulmayaa jirkiisani antigenskaas. Marka kaasina waa kaasoo tusaale waxa waa SLE-ga. Tan localka haddaynu u eegno iyada, waa kan waxa laga yaqaana soo qaadan Arthus, Arthur, waa Arthus maaha, Arthur maaha, kaasi S weeyaan. Sida halkan aad ka aragtaan bataxaan halkan aan ku taxay xanuunada dhan, waa xanuunka ugu dambeeya waa Arthus reaction. Arthus reaction markaa maxaa tahay? Arthus reaction waxa weeyaan waa tissue necrosis meel gaar ah, waa localized tissue necrosis wey oo ka yimi immune complex vasculitis oo maxay oo jirku la kulmay. Waxay ka dhigan tahay marka qofka la talaalo kale ayaa la arkaa waxa la yidhaahdo Arthus reaction oo kale, oo waxa iman kara waxa weeye experimental ku iman karaa, kaasoo ay keenayso intracutaneous injection. Waxay ka dhigan tahay injection dee lagu muday maqaarka hoostiisa lagu muday. Oo goormaa lagu muday? Waa marka talaal oo kale. Tusaale oo kale waxaa laga wadaa antigen kaasoo ka yimi animal isagu difaaci jirka haysta. Marka waa taas oo dee maaragtay antigenkiisa laakiin uu dhex wareegayay dhiiggiisa, taasaa laga wadaa oo saasay ku timi Arthuskani. Marka waa kaas. Taariikhda Arthus iyo hawsha waxba si gelgeli mayno. Qofku ahaa physician buu ahaa maaragtay isagu waxay ahayd physician physicska yaqaan, sidoo kalena dhakhtar ah. Saasa markaa magaciisa lagu bixiyey. Marka aan ku soconno kuwan kale haddaba, maxaa ka mid a tusaalayaasha kala duwan aan ku taxnay? Systemic lupus erythematosuska ka mid a oo antigen involvedka waxa waa DNA iyo nucleoproteinska. Clinical pathological manifestationkiisana waa nephritis buu keenaa, arthritis buu keenaa, vasculitis iyo calaamado kaloo badan oo jirka ka mid ah. SLE xanuunkaas baynu gaar uga hadli doonaa markaan gelayno. Marka lupus waxaa laga wadaa, waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan wuxuu u eegyahay yey bay ka dhigantay ereygaas yey. Afka Ruushka waxay yidhahdaan krasnaya volchanka. Waxay ka dhigantay yeygii casa, waxay ka dhigantay qofka haaraha wejigu ku yeeshaa. Haweenka inta badan u badan xanuunkani wejigaas buu haara ku yeelanaya labanadaas. Systemic waa systemic lupus, waxa weeye waa yeyga u eeg. Erythematosusna waa waxa weeyaan maqaarku casaada, calaamadihiisa erythematosus lagu bixiyey. Polyarteritis nodosa isagana maaragtay ka mid a Kamid maxay antigen involvedka waxa weeye waa hepatitis B virus surface antigenska. Waxaanu keenay vasculitis, post streptococcal glomerulonephritis, oo isagana maxaa antigen involvedka ah? Antigenka ku jira waa streptococcal cell wall antigen, oo kaasoo maxay ku beermaya waxaa loo yaqaano glomerulus basement membrane. Xanuunku keenayana waa maxay? Waa nephritis. Acute glomerulonephritis waa bacteria antigens, virus antigens, tumor antigens. Isaguna nephritis buu keenaya. Reactive arthritis iyo waa bacteria antigens baa isagana maaragtay ka qayb qaadanaya. Wuxuu keenaya acute arthritis. Serum sickness kan ka hadlaynay waa various proteins sida foreign serum anti thymocyte globulin. Arthritis, vasculitis, nephritis buu isaguna waxyaabaha keenaya ka mid ah. Okay, Arthus reaction kan waan soo sheegnay. Various foreign proteins baa isagana antigenka ah. Waxaanu keenaya waxa loo yaqaano cutaneous vasculitis. Kaasina waa si guud. Haddaba hadda aynu galno marka pathogenesiska. Haddaba xaaladahan uu marayo waxaan ka hadlayno o dhan ay marayaan baynu hadda ka hadli doonaa. Haddaynu markaa u galno iyadana pathogenesiska systemic immune complex mediated diseaseska, waxaa loo qaybiyaa saddex phase. Phaseka koowaad waxa weeyaan kan ah maxay waa samaysanka antigen antibody complex, gaar ahaana maxay dhiigga dhex uu ku dhex wareegaya ama dhiigga dhexdiisa ku samaysmaya weeyaan. Kaasi waxaanu kaasi dhacayaa waa muddo wiiga ayuu ku maaragtay dhacayaa, oo marka qofka lagu mudo borotiinadaas ama inta ay jirka soo galaan ayuu ku dhacaya. Marka maxaa dhacaysa? Halkaa ka aragsan sawirka, waxaa samaysmaya antigenski baa dhiigga soo gelay. Inta dhiigga soo galo, maxaa meesha activate gareysmaya? Beta cellski. Beta yaan oranay, waa B lymphocyteski weeyaan, B cellkaasi. Dabeetna muxuu soo deynaya marka? The antibodies buu soo deynaya. Marka waa kaas, waa samaysankii lagu sheegay antigen antibodiesku halkaasuu ka bilowmaya. Marka maxaa ku xiga? Phaseka labaad baa ku xiga oo ah deposition of the immune complex in various tissues. Marka immune complexka oo ah antigen antibodies labadiyo isku dhegsan ayaa waxa ay qabsanayaan gidaarka. Deposition waa qabsasho un, gidaarka qabsashada. Haddaba si haddaba gidaarka u qabsadaan, waxa maaragtay factor, laba factor baa jira ama laba sababood baa keenaya. Kow waa sizeka. Sizeka marka maxay ka dhigan tahay? Large complex iyagu waxa weeyaan qaar dhaqso u dhaafa weeyaan marka circulationka. Maxaa marka sababtu waa maxay? Waxa weeyaan waxa keenaya waxa loo yaqaano dee maaragtay mononuclear phagocyteska meesha ka saaray. Laakiin nooca dhexe ama yaryar oo kuwa dee dhibaatada keena waxa weeye pathogenic complexes, waa kuwa small, yaryar, intermediate-ka, kuwaas weeyaan kuwa dhibta keenaya, waayo uma taag helayo phagocyteskaas markiiba dee liqo. Marka waa kaas. Marka aad way ku dhibaatoodaan phagocyte cellsku in ay qabsadaan oo ay burburiyaan kana saaraan dhiig. Taasi waa taas. Ta labaad waxa weeye waa functionka, marka shaqadooda. Marka function status of the mononuclear phagocytic system ayaa ka qayb qaadanaya. See uga qayb qaadanaya? Marka waxa weeyaan mononuclear phagocytic system sida caadiga ah waxay dee meesha ka saarayaan waxaan soo galay dhiig ay meesha ka saaraan. Marka haddaba haddii ay mashquulaan oo overload ay ku timaado amaba xaalad gudeed oo shaqadooda hoos u dhigta ay jirto, waxay dee keenaysaa inaanay ka saari karin marka dee waqti dheer ama waqti dheer ay ku qaadato. Saa daraadeed ay ku keento complexeski inay dhiigga dhex wareegaan amaba ay qabsadaan meelo kamid ah dee tissue-yada ama nudayaasha. Marka waxyaaba kale ayaguna keeni factorada kale, kuwaas waa labada ugu muhiimsan. Factorada kale ee keeni kara maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah charge-ka uu leeyahay immune complex, waayo haddii maaragtay glomerulus kale marka laga sheekeynayo dee waxa weeyaan negative buu leeyahay. Marka haddii uu immune complex laftooda ay negative yihiin, dee waa rebel bay samey ka boodayaan, saa daraadeed meesha ma qabsanaya. Laakiin hadduu positive yahay waa qabsanaya. Marka saasuu charge-ku muhiim yahay. Waxa weeye valency-ga of the antigen, antigenka awooddiisa wax ku qabsado. Laba saddexaad waa affinity-ga Leeyahay antibodiesku affinity waxa weeyaan awoodda ay laba maxaa antibodies soo qabsanayaan iyo antigenku. Marka laakiin waxa weeye waa hal meel meesha iska qabsanaya. Marka halkaa maaragtan saddex baa is haysta, laakiin waa marka awoodda mid keliya ay isku qabsadaan baa affinity. Waxaan ujeeda avidity, laakiin awoodda affinity-gu waa ta ay saddexduba isku qabsanayaan wey. Taasna way ku xidhan tahay. Marka waa taas. Aynu markaa ka soconno. Waxa markaa jiraya haddaba taada intaa kusii darno, marka laga reebo cilladda ay ku keeni karaan glomeruliga, meelaha kale ay ku keeni karaan ama ay deposition ku samayn karayaan oo ay ku degayaan weeyaan, qabsanayaan, waxaa ka mid ah horeba soo sheegnay waa laabatooyinka, jointiska, diirka oo kale, wadnaha, maxaa serosal surfaceska iyo small blood vesselska. Intaas meeloodba way qabsan karaan. Marka taasina waa taas. Haddaba taasi say u dhacdo, haddaba si haddaba complexkani uu uga baxo circulationka una qabsado xididada, waxa ay tahay in kor u qaadmaan permeability, vascular permeability waa inuu kor u qaado. Markaasay taas u qaadmo, maxaa dhacaya? Dee waad garanaysaan hadda casharada hore soo qaadatay inflammation oo kale. Dee waxaa dhacaysa maxaa? In la soo daayo cytokiniska. Marka waxaa la soo immune complexkaas waxay ku xidhmayaan FC receptorka iyo C3b receptorska ayay ku xidhmayaan. Dee gaar ahaan maxay? Waa inflammatory cellska ayay FC-gooda ku xidhmayaan. Dabeetana maxaa lasoo deynaya? Waxaa ay trigger garaynaya inay lasoo daayo vasoactive mediators. Casharkii hore laftiisa waa inay kusoo qaadanay. Oo marka maxay kor u qaadayaan? Dee waa permeability ayaa kor loo qaaday, oo ah awoodda walaxay kaga dhex baxdo membrane dhiig si ay xubnaha kale, meelaha kale u gaaraan. Marka waa taas. Aynu marka ku soconno. Taasi hadday taa tahay, maxaa marka aynu de waxaynu gelaynaa phasekan saddexaad. Phasekan saddexaad waxaa la dhahaa de waa inflammatory. Waa kan markaan sii taabanay, waa inflammatory reaction at the site of immune complex deposition. Meesha ay qabsadeen haddaba immune complexkan waa wax ka dhacaya marka laga wada iyo dee calaamadaha ay sii yeelan doonto. Haddaba marka immune complexkaasi ay qabsadaan dee halkaas ama tissue-ga qabsadaan jirka, waxa ay bilaabayaan acute inflammation reaction oo ah third phase. Xilligan third phase da maxaa dhaca? Waxa weeyaan 10 cisho ka bacdi antigen administrationka ama antigenku qof jirkiisa soo galo, calaamadaha clinical featureska la arki karo waxaa kamid ah: kow, xumad, fever baa imanaysa. Waxaa imanaysa waxa loo yaqaan urticaria, waa skin rash ama dee maaragtay jiirka oo qofka maaragtay casaanaya. Waxaa imanaya arthralgias oo ah xanuunka muruqyada. Waxaan ujeedaa arthralgia waxa weeyaan maaha myalgia, tani waa arthralgia, waxa weeyaan seedaha xanuunaya qofka. Waxa oo dee laabatooyinkaas wada xanuunaya qofka. Waxaa ku xigaya lymph node enlargement, inuu dee ballaadhaan lymph node-yadu. Proteinuria sidoo kale waa imanaysa oo qofka waxa lagu arkayaa protein kaadidiisa. Haddaba taasi markay taa tahay, marka ay complexkaasi dee ay meesha ay yimaadaan, ay waxa dhacaya dee marka tissue damage. Marka tissue damagekaas maxaa markaa imanaya? Laba sibay ku imanaysa haddaba in ay inflammationkani ku dhaco meesha ay qabsadeen complexeskan. Labadan soo socda waa antigen antibodygaasi. Kow waxa weeyaan waxay sameynayaan waxa activationka in lagu sameeyo complement cascadeski, oo complement cascadeski horena marna waa kasoo sheekeynay. Dee waxa weeye waa S3 to S9ka wax loo yaqaano. Marka S3 maana kasoo sheekeynay, waxaana ugu badan halkan la sameynaya S3A iyo S5A ayaa ay kuwaas ka mid. Marka waxaa kaloo talabaad waxa weeyaan waa activationka neutrophils iyo macrophageska, iyada oo lagu activate garaynayo. Halka laga activate garaynaya dee waa receptorskooda la yidhahdo FC receptor. Marka complementiskaas la activate gareeyay waxay kor u qaaday inflammationkii, iyaga oo soo saaraya chemotactic factors. Chemotactic factors maxay sameynayaan?
Waxay dee sameynayaan, maxay ahayd, migrationka of polymorphonuclear kuwa loo yaqaano, sida leukocyteski inay meesha yimaadaan, migration sameeyaan, monocyteski. Sidoo kale waxaa dee la soo deynayaa waxa loo yaqaano anaphylatoxiniska, waa S, waxa C3A, C5A, kuwaas waa kuwa u yeedhaya kuwa kale, sidoo kalena keenaya waxaa loo yaqaano anaphylaxis, maxay ahayd, oo ah inay kala bixinayaan vascular permeability, kor u qaadayaan vascular permeability ay keenayaan. Marka taasina waa taas. Dee maxaa markaa imanaya? Sidoo kale waxaa imanaya leukocyteski, iyaguna waxay ka qayb qaadanayaan in la soo daayo maaragtay STB-ga. Okay, marka taasina waa taas oo waxaa dee iyagana laga howlgelinayaa receptorskooda FC iyo C3B-ga. Marka maxaa iyagana howlgelinaya? The immune complex. Taa haddaba natiijada maxaa markaa imanaya? Natiijada waxa weeyaan kasoo baxaysa meeshaasi waxa weeyaan waa pro-inflammatory substance in la soo daayo oo ah prostaglandins. Halkan waan kasoo qaadanay in la soo daayo vasodilators, maaragtay vasodilator peptideski, chemotactic substances iyo lysosomal enzymes. Lysosomal enzymes waa kee? Waa proteases waxa loo yaqaano. Proteases hadaad aragto waa proteinka ka burburinaya. Haddii dee mid protein la burburinaya lasoo saaro, dee waa meeshii baa la burburin. Waxay awood u leeyihiin marka in ay ku sameeyaan digestion basement membrane-ka, inay burburiyaan collagen-ta, inay burburiyaan elastinta, inay burburiyaan iyo cartilage. Waa sababta ay dee u burburinayaan xagga aan ka hadlaynay, keliyaha ay ugu sameynayaan glomerulonephritis, ugu sameynayaan cartilage intay burburiyaan dee arthritis keenayaan, iyo dee collagen-ta iyo elastinta la burburiyaan. Dee waxa weeyaan waa xaggee? Dee waa xididadii dhibaatada ay ku keenay dhibaato. Marka waa taas weli halka ka arkaya waxaa ka socda. Aynu marka kusii soconay tissue damage. Haddaba waxyaabaha kale sii keeni kara maxaa kamid ah, iyagoo sii kordhin kara? Waxaa kamid ah oxygen free radicals. Yaa soo saaraya? Waa activated neutrophilska. Neutrophilska activate gareeya, iyaguna soo saaraya waxa loo yaqaano oxygen free radical. Iyagana hore uga soo sheekeeyey casharada inflammationka aan kaga soo hadlayna pathology. Marka taas waa taas. Immune haddaba complexes waxa ay haddaba leeyihiin saameyno kale oo fara badan oo iyagu maxay sii keeni karaan? Waxay keeni karaan waxa loo yaqaan aggregation of platelets. Plateletska ayay ku sameynayaan, way kicinayaano, waa kii xinjirowga sameynayay. Sidoo kale waxay sameynayaan Hageman factors wax la yidhaahdo ayay activation ku sameynayaan. Hageman factors waa coagulation factorskii aan kasoo sheekeynin, iyagana waxyaabaha keena xinjirowga dhiigga waa kuwii laga aan kasoo hadalnay, iyagana muddo dheer baan kasoo hadalnay. Casharada dhan la soo socotay waad garan kartaa iyaguna waxay yihiin. Waxaasoo dhan bay kicinayaan. Labadaas haddaba marka la isku daro maxay iyaguna keenan? Waxay keeni karaan wax loo yaqaano microthrombi ay keeni karaan. Microthrombi waa thrombus, thrombi samaysmaya, ku samaysmaya xididada dhexdooda oo ah micro laakiin aad u yar. Saa ka aragtaan muuqaalkan, aggregationkaas meesha uu ku yaalo, platelet aggregationka waxay ka dhigan tahay in xinjiro ku samaysmay marka xididada dhexdeeda. Taasna waa taas. Intaas maxay markaa keenaysaa? Marka haddii waxyaabahaas oo dhan dhacaan, waxay keenayaan inay dhibaato ka timaado dee kelyihii, maxay xididadii, hadday xididada yarar ka timaado vasculitis, hadday tahay dhanka glomeruliga oo keenaysa glomerulonephritis, dhanka arthritis inay ka keento xagga iyo jointiska. Waxyaabaha haddaba complement fixing antibodies oo ka dhigan waxaa ka mid ah waxa weeyaan immunoglobulin G-da iyo immunoglobulin M, labadaasa ka mid ah. Antibodieska kuwaasoo ku xidhmaya leukocyteska, gaar ahaan FC receptorskiisuna waa waxa loo yaqaano nooca immunoglobulin G-da. Laakiin immunoglobulin A-da lafteedu way ka qayb qaadataa, waxaana ka qayb qaadataa waxa loo yaqaano activationka complementiska, gaar ahaan alternative pathway ayay ku kiciyaan complementiska iyagu. Sidoo kale waxay keeni karayaan tissue injury bay keeni karayaan immunoglobulin A containing complex.
Complex waxa weeyaan dee labadii antibody to body, antibody antigen marka oo la dee haysta immunoglobulin aad ayuu marka keenaya. Haddaba maxaan kusoo koobaynaa qaybtan? Waxa weeye waxaan kusoo koobaynaa waxa muhiimka ah haddii la arko waxyaaba waxaa jira soo baaritaanka kaa caawinayo complementkan ka sheekeynayna. Haddii baa la dhahdaa waxa aad bay muhiim tahay intani uu complementisku ay hoos u dhacaan, marka C three oo kale marka ayaa la baadhaa. Marka haddii C3-gu uu hoos u dhaco, gaar ahaan xaggii dhiigga dhexdiisa, waxay ka dhigan tahay inuu jiro active phase baa jirta. Marka waxaa xaalad baa jirta active oo xaalad xanuun baa socda. Waayo maxay waxay hoos ugu dhacayaan? Waxa weeyaan haddii dhiiggii ku yaraadaan, dee waa la qaatay weeyaanoo waxa weeyaan meelihii maaragtay loo lagu adeegsanayay baa lala tegay wey, saasuu dhiigga hoos ugu dhacay. Hadduu kor u kacaana, waxa maaragtay waxay ka dhigan tahay severity-ga xanuunka ayaa hoos u dhacaya ka dhigan tahay. Haddii aad aragto complementska oo sarreeya dhiigga, waxay ka dhigan tahay in ay severity-gaas xanuunka uu hoos u dhacay. Laakiin haddii la waayo complements ay hoos u dhacaan, waxay ka dhigan tahay waa dee la adeegsanaya oo meelo badan baa lala tegay, xanuun badan baa jira. Marka taasna waa taas. Morphologyga haddaan kusoo koobnana, waxa maaragtay lagu garanaya waxa weeyaan marka hore markuu dee necrotic tissue yimaado oo waxaa dhacaya deposition of immune complexka, dabeetana complementska, plasma proteinska, kuwaas waxay keenayaan wax la yidhaahdo smudgy eosinophilic deposits bay imanaysa. Marka taasi waa taas, kuwaasoo dee sii keenaya sidaad arkaysaan waxa loo yaqaano fibrinoid necrosis. Dhanka kale, iyadoo sawir kale meesha greenka waxa weeyaan waa complexeski ayaa waxaa lagu arkayaa. Marka lagu arkayo waa immunofluorescence microscopy baa loo adeegsanaya, and granular lump deposits of immunoglobulin and complement. Maxaa loo adeegsanaya? Waa electron microscope. Marka waa taas taasina. Marka halkaas casharka kusoo koobaynaa. Isaga casharka hadaad dhamaysatay dhammaantii, waad mahadsan tahay. Haddaad sii gudbin karto arday kale oo ka faa'iidaysan karta, way wanaagsanaan lahayd. Haddaad ka faa'iidaysatana sidoo kale waa si wanaagsan. Waad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.